Wax wara iyo meel uu ku baxoo dambe maanaan maqal.
Haye.
Wax dambe oo sheegana maana arag.
Hadda walaalkaa sanado badan kadib inaad baadi goobto, maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay dad badan oo la helayaan maqlay oo sanado badan maqnaay. Marka aniguna waxaan is iri walaalkaa baadi goob inaa heshaa macquul ah.
Gabadhan amba hooyadan Soomaaliyeed waxa ay raadinayso waa walaalkeed, laakiin hal sabab ma ugu garaabi karnaa oo garab istaag ma ugu muujin karnaa inuu keli ku yahay? Wiil iyo gabarba wiil kaa maqan oo keliya ayaa kala dhashay. Hooyana waa geeriyootay ayadoo uurka jecel wiilkeeda in la helo, aabana hore ayuu u geeriyooday. Waxay leedahay keligay ayaan maanta ku ahay baadigoobkiisa ee garab halaysiiyo, keliya muuqaalka ii sheer gareeya. Waad dareemi kartaan qof halkii qof ee la dhashay dunida meel uu ka joogo aan garanaynin, nolol iyo geerin aan ku ogeynin xanuunka ay leedahay. Haddii Ilaahay nimca uu ku siiyey, nimcadeena aan ku xamdino oo dadka dhibaataysan aan caawino.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha keliya ee muuqaalada noo sheergareeya. Abshir, sharaf, karaami iyo Ciise ayay noo tahay ka qayb qaadashada barnaamijyadeenna, sheergareyntooda iyo muuqaalada meelo badan aad gaarsiiso. Haddii aad naga cusub tahay, Facebook pagekeena Ilintir follow ayuu kaaga baahan yahay. Sidoo kalena Facebook pagekeena Real Page ku dar oo YouTube-keena subscribe noo dheh. Nagu soo biir subscribe-ta, maalmahan waa soo noolaanay. 600 inaan gaarna ayaan rabnaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn ee subscribe na soo dhe. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Magacayga Faadimo Cabdi Maxamed aa la dhahaa.
Faaduma Cabdi Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, halkii ka timid?
Waxaan ka imid degmada Hodan.
Degmada Hodan ka timid. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaan goobayo iga maqan walaalkay Axmed Cabdi Axmed Nuur Cabdi Maxamed Yaxye.
Walaalkaa adiga kula dhashay?
Walaalkay aniga ila dhashay, da'da iga yareeda.
Haye.
Yaa iga maqan. Waan baadi goobaya.
Meeqa sano ayuu kaa maqan yahay walaalkaa?
Wuxuu uga maqan yahay 32 sano.
32 sano walaalkaa maqan yahay. See loo waayey?
Waxaa loo waayey xilligii dagaaladu dhacayeena la waayey. Xilligaasoo noogu wardambeysay, ka dambe warkiisna maana helin.
Ma guursaday oo xaruur iyo xaas wax ma lahaa?
Waxba ma lahayn. Nin yaroo ahaa. Oo waxba guursanin.
Waa gartay. Hooyadiis iyo aabihiis ma nool yihiin?
Hooyadiis aabihiis waa dhinteen.
Waayo, walaalkaa Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka ahay Habar Gidir oo cayr ah.
Habargidir ceer u ahaa. Intaa walaalkaa la weyn ka hor waxa uu ka shaqayn jiray amba wax uu qaban jiray ma jireen?
Wax shaqa uu qaban jira ma lahan. Nin dhalinyaro ah oo iska baaga muddo ah oo ahaa. Wax shaqa uu haya ma lahayn.
Waana sagaashan iyo
92-dii.
92-ka waay.
Haa.
Xilligaas walaalkaa la weynayay ee 1992-kii meeqa sana camal uu jiray?
Haa. 22 sano uu jiray.
Waayahay. Walaalihiis iyo dad magaalada la joogay oo nool ma jireen?
Aniga iyo isaga keliya haa, hooyo iyo aabana dhaleen. Wax kale ma dhalin.
Waa gartay. Xilligaas la weynayay hooyo aab ma noolaayeen?
Hooyo ma nooleen, laakiin aabba waa noolaa.
Waayahay. Ma baadi goobteen oo ma la raadiyey marka?
Wax baadi goob oo hadda dadaal badan ma aanan samayn. Hal maraa dhinacaas Kenya wax baafin yar la geliyey, mana la helin, waxba lagama helin.
Marka la weynayo walaalkaa halkee lagu waayey, halkuu joogay?
Muqdishaa lagu waayey.
Haye.
Muqdisho dagaaladii, xilliga dagaaladii ayaa Muqdisho isagoo joogaa noogu dambeysay. Ka dambe hal maraan waxaan ku maqalnay Buulaxaawo.
Dad yaqaanay amba dad idin sheegay halka uu qabtay, sababaha walaalkaa waxa uu baxay, wax un aad maqasheen oo sheekaan waran?
Maya. Wax wara iyo meel uu ku baxoo dambe maanaan maqal.
Haye.
Wax dambe oo sheegana maana arag.
Hadda walaalkaa sanado badan kadib inaad baadi goobto, maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay dad badan oo la helayaan maqlay oo sanado badan maqnaa. Marka aniguna waxaan is iri walaalkaa baadi goob inaa heshaa macquul ah. Saasaa igu dhalisay.
Marka xilligaana go'aansatay inaad walaalkaa baadi goobto.
Haa.
Haddii walaalkaa uu nool yahay, muuqaalkan uu gaaro oo kolley meel u safray amba magaalooyin kale uu joogo, maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariin ah?
Haa. Waxaan hawada u marsiin lahay oo fariina inuu walaalkay ila soo xiriiro hadduu nool yahay. Meel kastoo uu joogo hadduu baafinteyda arko.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid walaalkaa taqaano oo aqoonsan karto haddii jirtana maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahay inay igu soo xiriiriyaan ciddii taqaanaa markay arkaan codsigayga, fariinteyda.
Walaalkaa mar kale magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Walaalkay Axmed Nuur Cabdi Maxamed aa la yiraahdaa.
Wax naaneesa amba koofaar uu lahaa?
Wax uu lahaay oo naanays ahoo loo yaqaano ma lahayn. Waan ogaa anigu.
Bal tilmaam walaalkaa.
Walaalkay wuxuu ahaa wiil aan dheerayn, gaabnaynna, madow, fafaaro dhuuban. Xoogaa yara wuxuu jiiska ahay intaan. Intaas gacanta intaan u fiicneed, intaasaa xoogaa wax uga jireen. Dabeylaa taabatay. Lugtana intaas horuu ka dhiganayay. Ciribtu waa taagnay.
Waayahay. Walaalkaa haddii la aqoonsado waa lagula soo xiriiri doonaa, xogaa lagu siin doonaa.
Insha Allah.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Taleefankayga waa 5 41 59 78.
Haye. Mar kale noogu celi furaha, waa 5.
41.
Haye.
59 78.
Walaalkaa sawir ma laga hayaa?
Walaalkay wax sawira kama hayo.
Waayahay. Laakiin tilmaamtaa noo sheegtay dadku aqoonsan karaan hadday suuragal noqoto. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay walaalka annagaa hayno, waa xanuunsan yahay, intay ka dhacday, lacag soo dhiib, intaasaa haynay. Waa inaad tiraahdo war walaalkay haddaa haysaan muuqaal igu tusiya. Haddii kale yaa lacag lagaa qaadan amba lagu lugoyn.
Insha Allah.
Taasna waa kaa codsan lahayn. Wax kaloo intaa dheer oo aad baafinta ku darayso oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto ma jiraan?
Wax kale oo haddaan intaas ahayn oon sheegi karo ma leh.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in lagu caawiyo dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan, muuqaalkan lagu sheergareeyo. Barnaamijka baafinta adiga maa daawan jiray mise waa lagaaga sheekeeyey oo?
Anigu waana arkay oo taleefanada waa ka arkay, waana la iiga sheekeeyey. Taleefanadana waa ka arkay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa noo soo laabato adigoo faraxsan oo walaalkaa xog ka helay.
Insha Allah.
Haddii suuragal tahay.
Ilaahay qadar.
Wax kale noo sheegaysa maa jiro?
May, wax kale hadda ku sheegay ma laha.
Ay, waa mahadsan tahay.
May hooy.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee aan jeclaan lahayn sida toddobaadkan in ka badan 10 muuqaal ay farxad ay u noqoto, Ilaahay inuu farxad uga dhigo, intaa ayaan jeclaan lahayn inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno sidaas nabadgelyo, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.